Waxyaala badan aa soo duubta arkay.
Sax.
Waxaan rabaa inaan waa dhowr su'aalood caawa ku weydiiyo.
Okay.
Niyahow Mandirshow, noloshaada TikTok waan la wada soconay.
Sax.
Shakhsi ahaantaada inaad guursatay, wax gabar in adeertaa guursatay, mustaqbal gashay, waxyaala badan hagaagsatay. Maandirshow, in adeer maxaa isbedelay? Waxay waa noloshaan daruufaysan iyo qaylidan faraha badan iyo noloshaan ducfiga, maxaa sababay? You know, my brother.
Niyo, horta aniga meeshaan TikTok la yidhaahdo waa ku jiraa, laakiin ma aqaan qurumo kale ma i daawadaan, ma bini aadam kale ha joogaan, waa fahmi waaye qaabkeeda aniga. Horta niyo, horta aniga nin waxaa ah comedian dadka ka qosolsiiyo. Ninka comedigaana waxaa waaye waa nin meel ku tiirsan waaye. Ninkii maalin kaa qosliya abaalin kugu leeyahay. Niyo, horta ani halka dhibaato aa la yaabay oo TikTokan aa ku arkaa waxay tahay maalinta aa helping u baahatid, maalintaa garab u baahatid, maalintaasuu qof walba kaa jeestaa. Meeshaan aa u jeedid TikToka la yidhaahdo waxaa waaye langaab haddaa dhaha, xataa langaabka horta waa u dhamaatay qofki langaab.
Yaa laangaabe marka?
Anaa laangaabe, yaa igu haysta laangaabnimada.
Waa sidee ku tahay laangaab?
Waa ah. Waa ah laangaab.
Sidee ku tahay? Dee sidee ku tahay, ii sheeg.
Sababtoo ah ani dad kuwa dadka ii xigo ah aniga cadow igu ehba oo idaba jooga habeenii maalin. Xataa haddaa Soomaali dhex imaado, haddaa dhaho "Walaalayaalo, waxbaa u baahanahay, walaalayaalo, waxbaa iga sii," haddaa dhaho, woo tuugsahaa saan waaye, hana ceebeynin, annagaa wax sii hayno, caacay leeyihiin. Hadhow markay luuqa WhatsAppka ila tagaanne waxay leeyihiin, "Waryaa, waa idab darantaha, nin laandheeraha hoos furaataa, nin dir haatee, saan meel tage, waryaa shaqayso, waryaa saan yeel." War ani Soomaali Maxameda wax weydiistee, maxay tahay? Ani masuraa ku weydiiyey mase diraa ku weydiiyey? Aniga ma diraa irsaaqadii naqaysa? Aniga gurigaasaa deganaa, ijaar aa ku degan jingadaa, ma waxay iga dhiibaan? Soomaaliyaan soo dhex galay, Soomaaliyaan wax wareystay, ani aa kaa fakado, dhibaatada iga daa bes. Midda kaleeto, Jabrow, waxaa jirto dhalinyar badan oo waxaa waaye caan inaad tahay horta saameynay u baahan tahay. Markaa caan tahay malyan, 2 malyan waa iska wada kartaa, laakiin saameynaa la rabaa. Hadda Jabro kale waxaa waaye TikTokaas viewskiisa iyo mataqaanaa tiimkiisa intaba way u kala kacsan tahay. Dhalinyartay u kala kacsantao dhanba waa la hadlay, waa wacay, nin walbo telefonka ugu dhageystay, ma fahamti? Aniga wallaahi oo bilahi oo
Yaa lamid waa kuwa sug dhegeysto, kuwa mobilka kugu dhegeysta yaa ka mid eh?
Waxaa ka mid ah Garyaqaana ka mid ah, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Qaalid Mulla, waxaa ka mid ah nin aana fariin u qorin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, oo bishii lasoo dhaafay iyo bishii ka horreysay cimaamadka aan soo dhegsaay aan la hadlin, wallahi inuu ku jirnaa ku dhah suma wallahi yaa ku dhah. Waxaa ka mid meeshaa ka mid a boqolaal waa dhammaantood koolka igu wada
Jira TikTok ma isticmaasha adiga?
No, ani TikTok inuu yahay iyo inuu Viber yahay waa kala aqaan waayo. Waxaan aniga meel kalaaba ka isticmaalaa u maleeyay.
Maya de, waxaa isticmaalan hal application aan ku wada jirna, hal app aan ku wada jirnaa. Waxaa Gareeqaan u wactana waa khalad, waxaa Qaalid u wactana waa khalad. Shaksi ahaantaada adaa wax iska dhigi karto. Fiiri, adaa wax iska dhigi karto.
Maxaa iska dhigi karaa? Ii sheeg, maxaa iska dhigi karaa? Jabra aa mid kuu sheego. Jabra aa mid kuu sheego. Meeshaan qorsho siyaasadeysana ka jiro. Qorshaha siyaasadeysana waxay tahay maanta ani adi haddaa game isla ballansano oo isla dheelayno, amba haddii kale anoo leefka iska soo galay, ani adi is soo qabsano, gifterka ila joogay ila sheekeeyaya haddaa lijano waa ku taageeraa saan waa idhahay. Mar alla markuu adi ku arko waa baxa, aniga maba ila jiryaba, anuu isoo weerara. Hadhow markuu gamekii soo dhamaado uu ii imaaha, see ku yeel caawa uu leeyahay. Aniga anuu qoslaay, uurka iyo balaayada iiga jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, TikTokan dhibaatada aa ku arkay iyo waxyaabaha aa ku arkay waxyaaba loo adkaysan kara maan, ma fahanti? Markay ani waxaa qorshaystaba inaad dhaho bulshaweynta, "Walaalayaalow, igala laabta falowda, dib ii naqa, i celiya." Waxaa waaye zerowdii aa shalay ka bilaaba igu celiya, sababtoo ah ruux zero haystaba wax ma dhaama aniga. Waraa ani fiiri, waraa ani fiiri, waxaa lagu caayaa reerkaa ka dhashaa lagu caayaa. Haddaa wiil Daarooda hadda haddaa game la dheelaya caawo, manigan qof ii diraayo ma jiro. Haddaa la fariisto, waxa wiilkii Daarood wuxuu leeyahay, "Laangaab xunoo diraa tahay, surro xunaa tahay, saanaa tahay," oo leeyahay. Okay, surrihii iyagaa lagu caayhaa, ayagana aniga waxba iima ogolo, ayagana waa i caayhayaan. Marka aniga waxaa iskugu kee darsoontay.
Looyaan stop, mataqaanaa, looyaan stop garacayo. Haye.
Dhegeyso, waxaa iskugu kay darsantay caay iyo ciir iyo waxaa iskugu darsantay ciil niyo wax walba ciilkaa iga daran, ma fahantahay? Anaa intaa la eego lixaadiyada intaa dhan tahay inaa ooyo waxaa i gaarsiiyahay nin asaa geeya aa meel la fadhiistay inuu intii caayo reerku igu caayahay inay difaaci waayaan. Aniga waxba igama gelin. Marka aniga wax reer la yidhaha u baahanaa ma lahan. 2 sano ka hor miyaad Soomaali Maxamed aan
Horta Soomaalinimo waxba laguma helo. Nio dhegeyso, nio dhegeyso, nio maqal.
Jabrow, Soomaalinimo wax laguma helo, majeerteennima wax lagu helaahe. Majeerteen ma igeliye waaye.
Maanta dhegeyso inaad nio firi.
Dhegeyste, waa kaasahay, dhegeystee ninka.
Ne aan wada hadalna horta, de fir, aan wada hadalna, is dhegeysano horta. Horta is dhegeysano.
Hadal.
Soomaalinimo wax lagu helaan kuu sheegaya.
Haye.
Soomaalinimo qof markuu agoon yahay ee Soomaalidu kici kartaa. Qofka markay xaalad si ka tahay ama problem family hayso, Soomaalida ku kici kartaa. Soomaalinimo Maxaa ku haysta?
Xuna ay haysa.
Maxaa ku haysta? Maxaa ku 20 jir aad tahay, maxaa ku haysta?
Arrin aa ka hadli kara maahan taas. Inaan ka hadlana ma rabo.
Okay, su'aalaan ku weydiinaa. Okay, su'aalaan ku weydiinaa, sug.
Ani adiga shakhsi ahaantaada, Jabra, ani waa ku hadli karaa, laakiin ani bulsho Soomaaliyeed iyo dadoo dhan inaan ka hadla ma rabaan.
Okay, reeraa ka dhalata, sug hadda inoo fi isfahano. Reer baa ka dhalata maanta, Surre la yirahda, Gaadsan iyo Surro isku mid sama horta?
Kama dhalan ani, waa ka baxa.
May, horta de inaad irdaa isfahano horta de firi, firi, waxaa u baahana waxaana meel u qaadna u baahana reerkaana gar loo dhigto. Caawa reerkaada ku daawanaya.
Jabrow, Jabrow, u dhegeyso. Laba nin oo rag ahaa nahay. Waxaa waaye nin ragana afkaaga kala qaad, ilkaaga aad tiriya lama dhaho. Jabrow, aniga helbinaa kaaga baahanahay, garbaa kaaga baahanahay, cimaamadaa ii dhegan si raganimo leh, raganimada aa igula soo hadashay, WhatsApp iigu qortay, iigu timid, igu soo wacday, qolkayga imaa igu tiri yeelo raganimadaasne habeenkaas cimaamadkayga iigu imaw, daaqadana iisoo qabso, tiimkaaga iyo dadkaaga iyo tolkaaga intaba waxay tiri karaan ha ii yimaadeen. Intaa kaa raba intaas waa aniga kugu imid.
Horta waa sax, horta maan dirsho waa sax. Horta ana waa ku imaanayaa wixii.
Jabrow, Jabrow, aa mid kuu sheego. Nin horta ani TikTokan wax weji la yidhaha iima yaalo, sababtoo ah nin ragu ooye wax ka xun ma lahan. Waa ooye, waa kow. Sumcad haddaa lahay jidka markaa maraya dadka ooyaya leeyihin, waa kow. Labo, wixii aa u ooyey ma helin, waa labo. Ani wax taaka ii taala ma jirto TikTok, ma fahanti? Taako ii taala ma jirto. Rajada ugu dambeyso aa ka leeyahay TikTok, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waxaa waaye cimaamadkaas shanta bisha aa leeyahay, cimaamadkaas shanta bisha aa leeyahay. Haddii aa ka rajo dhigana, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, social media dambe xataa rajo kabali. Wallaahi bilahi ayaa ku dhahay, waa saa ugu baxaa ku dhahay.
Okay, amaan dirsho, waxaa ku weydiinaa, beri hore TikTok aa soo geli jirtay, waxaa lahayd wax gaariyaa lahayd adiga aa lahayd shakhsiyaantada, sax?
Ah, arrimo jira u gada gaarigaas.
Okay, waa iibisay?
Waa gadahaa. Ilaa lacag kaloo ani aa aruursaday, ilaa 9 bilood lacag aa aruuraay. Saa had fiiri, adduunka waxaa la yidhi saa rabta haddii naqa weyso, see ka badan weysaa lagu socdaa la yidhi. Ma fahamtay?
Haye.
Marka Jabrow, hadalka intuu uurka jiro fiican yahay, afka hadduu kasoo baxo wax macnaa ma laha.
May, caadina shufaan aragnaa, laba nin asxaabaan nahay oo mataqa aad baa ku wada jirto, saaxiib ku leh. Marka maan dirsho, su-aalaan ku weydiinaa. Su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, maan dirsho, horta beri aadaan kaaga mistara, xataa TikTokiga haddaad dib u raacdo waxaa ka heli kartaa muuqaal. Beri markaa guursanaysa horta ani aadaan u miseeray, waxaan soo duuba, xataa TikToki raaca xataa waa helaysaa. Waxaan dhahay maan dirsho mneo maanta waa xarooday, waay aday jabar u xaroolaadahay. Marka maan dirsho waa guursatee, weeris gabadhii?
Ilaahay subxaana watacaala aayad Qur'aan uu soo dejiyaa jirto: yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisaa fadalliquuhuna liciddatihinna wa axsu lciddata wattaquu llaha laa tukhrijuuhuna min buyuutihina. Waxaa waa dheerta, waxay ka sheekeeya aayaddaas oo dhan waxay ka hadlee, bisinkaas oo dhan, suuraddaas oo dhan wuxuu ka hadlaa dalaaqada iyo kala tagga iyo haddii laisfahmi waayo in lagu kala tago. Mafahant? Kala taguna wax ceeba ma aha, laakiin in lagu kala tago waxaa ceeb ah social media laisku soo fariisto, lais caayo, lais aflagaadeeyo. Mataqaanaa, ani gabadhaa kala tagna mustaqbal kale sii yeelan kartaa, nin kale mustaqbal u noqon kartaa. Aniga Gabadha aa kala tagnay, aniga ahaanteyda gabadh kala haddana mustaqbal ka rabaa, mid kale waa ii joogtaa oo ani hadda xaaskayga waatan waa ii joogtaa. Okay, marka ma ahan inaan social media soo fadhiisto wax walboo jiro iyo arrin walboo dhacda aa ka hadla ma aha. Sababta raganimaa la iska rabaa. Waxaa ninka raggaa waxaa la yidhi ka qabta waa dhaliyey, waxa ahayn waa usoo yeeraan. Ma fahamtay? Wax walbo igu dhacaan cashara ka qaataa, maanu xumaan kama qaado. Ani wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar ani iga tagtay aanan waxba u haysan, gabar ani wax iga qaadataan waxba dhihin, gabar ani wax i yeeshaan waxba u arkin, gabar ani qalbi iga jibisaan waxba u arkin. Laakiin halka maado oo wax u arko oo ciilka igu dilaa waxay tahay tol la'aanta iyo qabiil la'aanta. Adduunka qofka ceyrta haddaa arki waa qof tol la'aana. Ani haddaan tol waayo, Soomaali ma waayo. Ma fahamtay? Soomaali amba meel ha i dhigaan oo ha i dayriyaan, Suudaan iyo Tansaaniya iyo ha iga dhiibaan, amba wax ha ii qabtaan oo lijankoodii ahoo shalaba lijanoo laandheero i dhihi jireen, Soomaalinimada waxa iigu qabtaan.
Horta Mandirshow, hanuuna waxaa samaysaa nuna mudgal, hanuuna mudgal waxa waye program kala ah. Hanuuna soo dhawo, brother. Mandirshow saaxib, ma laga yaabaa?
Kanaa garyaqaan luuqiisa ha fiiriyo inta fadhiin waa u qoray. Hadday kuu shidan tahay, weligaa kuu shidnaa mayso. Qofka raggaa waxaa la rabaa markuu kula soo hadlo karaameyn, sharaf inaad samaysida lagaa rabaa. Dhowr jeeraa la hadlay, niyow saan waay, niyow saasaa jirta
Garyaqaanoo kaala soo qabsa bal. Waa kana garyaqaanka haysta, waa kana waa imaaday.
Waa kanaa garyaqaan. Fariin ima soo qorin, fariin ima soo qorin haddoo idhaho beenlooba ah, kadaa'iba ah. Khaalid Mulle fariin iisoo qorin haddoo idhaho kadaa'iba ah. Boqolaal kalaa jirto. War qof aan la hadlin male, waa daalaniyo. Qof walbo su-aalaa weydiisa waxaa lagu leeyahay saan waay. Oo qofka balwadda le wax ma si kama naqan karaan miya? Waxa ma si ka naqan karaan? Soomaali wax loo fariisto maalis.
Garyaqaano, soo dhawo halkii.
Ah, maxaa jira? What's going on?
Niyow, ninkaan maanta ii imaaday, waxa u dhegan programa u dhegan, wuxuu yidhi rag badan
Yeah, brother, telefoonaa isoo gelgalay.
Ha, wuxuu yidhi ninkaan
Telefoonaa isoo gelgelay. Maxaa tiri, walaale?
Ninkaana ii imaaday hamaandirs, wuxuu yidhi programa ii dhegnaa, dhalinyaro fara badan waxaa jirtay uu yidhi niyo mataqaana igu adkaysay programkii luuq kala hadlay, wuxuu dhahay garyaqaana ka mid ah. Marka ajoontaada markuu arkana waa kanaayo, wuxuu yidhi garyaqaan waa kana hadduu imaaday.
Waa la hadlay.
Weydiiyo.
Ani garyaqaan wuxuu iga haleeye ma dhihin. Fiiri, garyaqaan wuxuu iga haleeye ma dhihin. Garyaqaan wax kuu qabama ima dhihin. Garyaqaan mataqaanaa waryaa saasaa jirtay, waxaas joojiya ma dhihin. Laakiin waa la hadlaa dhahay, wuu iisoo jawaabi waayey. Laakiin ninka keliya iisoo jawaabay waa Jabra. Dhalinyarta aa la hadlay, dhalinyarta waxaa waaye lala hadlayo arkaysa waa dhalinyarta ay u shidan tahay, ninba maalin ay u shidan tahay, ma fahamtid?
Hadda inay ii shidantaa maa dacwo igu haysataa marka?
Dacwo kuguma haysto inay kuu shidan tahay.
Ay, maxaa kaloo jira marka?
Jaahilnimada laguu sheegayo horta xaawaa ma taqaanaa?
War meesha
Jaahilnimada laguu sheegayo waxaa waaye jaahilnimada laguu sheegayo waa saan oo kale.
meesha wax Maxaa igu haysataa aniga?
No Jabrow, no Jabrow, ii wad sheekada niyo, warkiisa iga dhaafe.
Dee Jabra waxba imaada sheegay, adaa isoo qabta, maogta?
Maya, ninkaan wuxuu yidhi waa garyaqaan aan luuqani oo kala hadlay saas.
Anigu intaan ila soo hadlay in kaleeto warba uma hayo wallahi. Dad badan ila soo hadlaan, inaan arkin waa laga yaabaa, laakiin in case haddaan arkay xitaa aanan usoo jawaabin, inuu dacwo ii qabsada xaq iguma lahan, maogta?
Xaq uguma laha, absolutely. Waxaa waa adaa go-aankaa go'aa qofka inaa caawiso.
20 jir waaye, caafimaad qaba, labadiisa lixaadood qaba, dabcan miidiisa.
Adigu 20 jiraa tahay, adigu 20 jiraa tahay, lixdaada lixaadaa qabtaa, Maraykanaana joogtaa, Maraykanaana joogtaa, Maraykanaana joogtaa.
Aniga khaylo ma rabaniyo meesha Afrika ma soo korin.
Waana wada dawarsanaaniyo ee aniga waxba qacqac ha raadin, meesha qac ma taagno. Jabrow, ani adaa ku imid.
Adaa isoo qabtay, wax ii sheegniyo Jabrow, saa kaa degaa.
Waa garyaqaan oo xaasha kulillah. Horta niyo waa Maandirshow, niyo horta Maandirshow saaxib macana dhibaatadii jirtaa waxay tahay, saaxib, dhibaatadii jirta hal dhibaataa jirto. Maandirshow, haddii aad dagaal qaadayso waxaa laga soo bilaabaa gurigaada. Waxaa tiri barnaama ii dhiganaa tiri in adeer macaana aniga ka Jabra ahaan iyo tiimkayga iyo tiim garyaqaan iyo tiim Khaalid iyo waxay kuu garab istaagi karaan oo hadda markaa niyo haad markaa gurigaada kasoo xirato, waxaa samaysaa dib iskugu noqo, gaasan dib ugu noqo iyo Surre Mataqa isku soo dabarido kadib anaga diyaaraan nahay SM saaxiibti, anaga waxba kama qaban karno.
Hal daqiiqa isii ninka Jabro inaa hadlaan rabaa, ninka odaga waa iska joogaysa.
Haye.
Niow, mataqaanaa ninka odaga kulli waa arkay fideoyadiisa, isaga fariinta uu sheegayo leeyahay oo kusoo dira ma arkin. Dabcan de nina xanuun ku ogaana ama dhibaato aan ku ogaa ma ahayn. Dhalinyarada miidiyaha joogta oo geemkooda ciyaarta iska baashaasha nin ahaan ku ogaa. Midda fariinta ahna, markii wixii xumaana waa xumaan, su-aal qaldanna su-aal qaldanay leedahay, jawaab qaldanay leedahay.
Sax waay.
Wixii wanaag ah
Sax.
Wixii wanaaga waa meesheeda. Wax mataqaanaa meeshaan miidiyahan kaarar badana lasku dul xoqdaa oo maaragtay ninka hadduu hadda idhihi lahaa waxbuu iga hadleeyey ama wuu iigu xadgudbay ama waa i caayey ama waxbuu ii dhibay, waa wax la fahmi karo. Laakiin anigu weligay ma arag fariinaan kuusoo diray waa kasoo jawaab wey, dacwo la iskugu qabsanay, waa arrin la yaab leh. Niyow, hadda waa ishor joognaa. In adeer nin walaalkayaa tahay, inaan waxba kuma qabo, dhibaata inay ku gaarto habi kuma ihi. Inaad wax hesho oo miidiyahaaga joogtid oo maqaayadda kuu shidanto oo programyadaada aa wadatid aan mataqaanaa jeclahay. Dadkuna waxaa fiican inay wax isbidaan, inay iska warhayaan, isxog og yihiina ka horeysa. Wax aniga adiga dagaala oo shakhsiyadeed oo problema naga dhexeeya miyaa jira?
Wax dagaaloo naga dhexeeya ma jiraan. Garyaqaano aa mid kuu sheego. Horta waxaa la yidhi, Xaliima Khaliifa waxay tiri, hadal waa mergi oo kale, hadba meel u jiidiyo, qofba su u qaato waa hadalka. Aniga hadalka aa dhahay garyaqaana wax i yeelay ama garyaqaana wax iga sameeya ma ahan. Adiga sida qaladka ah u qaadatay oo hore ugu tubaraacday, ma fahantay? Ani waxaan ka waday dhalinyarta maanta ay u shidan tahay oo aan la hadlay, wax iiga soo jawaabay oo fariin ii soo celiyo ila soo hadlay jabraa ka jira aa ka dhah ma ahani garyaqaanaa xun amba garyaqaanaa saana aniga ma dhihin, ma garat? Adiga waa hididifaysay, meelo kale ila aaday.
Hadda iyo dan maxaa iga rabtaa aniga? Waxaa luuqa iiga soo qoraysa hadda halkan iiga sheeg, waa caadi.
Haddaaba inta kaaga sheega, intaan kaaga sheega, cimaamada ii dhegan 5ta bisha waaye. Hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan rabaa inaad daaqada iisoo qabsatiin, dhalinyartiina ay ii imaatiin meeshaas habeenkaas lay shido. Waxaa waaye waa tii iigu dambeysay, ma fahamtay? Waa karfanta.
Cimaamadkaaga in lagu yimaado. Okay, alright. Giftirro ma la hadashay? Anagu dad ba figaraa sidaadoo kale nahay, geemam ciyaare koombadooda u taalle.
Iyo giftirada.
Giftirro ma la xiriirtay?
Giftirada dadka ay ku xiran yihiin waa adika, runta haddii la sheego.
Sax.
Amba qabyaalad ha iskugula xirnaadaan, amba lijannimo aa leedihin ha idinkula xirnaadaan, amba haddii kale macrifo kaloo aa leedihin ha idinkula xirnaadaan. Waxaa idinka rabo idinkuwa caayo oo ii imaada idin leeyahaaba giftiradaasaba maana. Aniga haddaa fiyus rabo intaa maryaha siibtaa reer Africa u imaada dhihi lahaa.
Maya, giftiradu horta in adeer waa dad ayagu waxooda haysta sidaan ka adna waa og tahay dabcan, anaguna waa ognahay, bulshada hoos joogtana waa og yihiin. Qof kasta oo giftara wixiisa meesha uu rabo iyo meesha uu ku diraya qof order ku sii karaa ma jiro. Waa sida aniga aaminsanahay. Realitygu waa kaa. Haddaa taas og tahay oo fuse aadan rabin, gifter maanta aan shuruud kuugu xiri karo inuu inta kuu yimaado, anigu markaan kuu yimaado kuu diraya, haddaan ku idhaahdo meelaan ku ogahay beenlow baan ahay ina gumeeda, laakiin aniga daaqadda inaan kuusoo qabsadaa iga rabtid waa kuu imaanayaa. Nin walaalkayaa tahay, inaad baashaashid, maqaayadda kuu shidanto, habeenkaaga lagu
Wax kaloo aan rabo ma jiraanba, wax kaloo aan rabo ma jiraanba.
Ma fahmaysaa? Waxaa kuu soo hartay giftarada.
Wax kaloo aan rabo ma jiraanba. Waa intaa rabo.
Giftaradu Way ku arkayaan. Qof aan arag videogaaga ma jiro, gamana indha yaro. Nin baa waxaa laga sheegay aabihii oo xoogaa ay kala lumeen oo islaanow si qaldan uga dhala. Marka maanta dambe 20 jir isagoo ceel iskugu yimaadeen, garab uu ku dhufto. Marka hadda ka hor daaqad lagaa caawinaya aan wax ka soo qabsaday, dadkii hawshaada wax ka wadaan ka mid ahaa. Dabcan fideoyadii waa la heli karaa, hadaladii aa meeshaa ka tiri. Dabcan anigu waxaan kugu yimid sida hadda aan mataqaanaa u leedahay garabaa u baahana, nin garab u baahana ahayd. I try my best inaan hataa reerkayga la hadlo. Taasna jawaab oo ma ahayn oo qof micnaha ama walaalo kusoo garab istaagay hadal aan lagula hadlin ay igula hadashay, ifin aflagaada igu sii dartay maalmo ka dambeeyay soo duubtay.
Garyaqaanow.
Hadalka iiga baxaan ku yiri, waa ku afeeftay.
Hadalka
Aan kuu sheego.
Hadalka iiga baxa.
Maanta show isdhegeysano, hadalka uga bax.
Dhamayso, dhamayso.
Soo boodin aad iyo aad.
Dhamayso.
Waxaa ka dambeeyey Xitaa micnaha kuma aadan harin intii waxaad samaysay inaad fidiyoyo aflagaadaa soo duubtid oo mid qabiil iyo mid shakhsiyaedba ah. Waxaasoo dhanna waxay ku imaadeen inaan anigu kusoo garab istaagay oon ku caawinayay. Mar labaad hadda waxaa eedah ii jeedisay inaan fariin iisoo dirtay aanan kaaga soo jawaabin. Taas waxay ka dhigan tahay inaad ii aragtidba qof adiga kuu shaqeeya. I'm not your workers.